Waa ballanqaadka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii kelimaadka akhristo uu u ballanqaaday, waa la aqbalayaa baryadiisa, ducadiisa waa la aqbalaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Acmaasha fudud oo gaaban oo qiimaha badan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray waxaa ka mid ah oo habboon tahay qofka muslimka ah inuu ku baraarugsanaado, inuu ku camal falo, inuu ka faa'iideysto ay tahay. Waxaa ka mid ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi qofka markii habeenkii uu hurdada ka soo tooso yidhaahdo kelimooyinkan soo socdo, wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex faa'iido inuu ka helayo, saddex arrimood oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacayso inuu ka helayo. Marka waa camal fudud oon dhib iyo mashaqo aan wadanin. Markii hurdadooda ka soo toosto, Ilaahay subxaanahu watacaala nafta kugu soo celiyo, ku dadaal saddexdaa kelimooyinka aan tilmaami doono inaad akhrisato si aad u hesho saddexda faa'iido oo nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Qofkii sidaa yidhaahdo oo towxiidka iyo adkaarta akhristo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex faa'iido, saddex arrimood buu helayaa. Kow, gufira lahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa loo dembi dhaafaya. Qofkii yidhaahdo ilaah ma jiro Allah keligii mooye, cid la wadaagtana ma jirto, mulkiga iyo xamdigana Allah baa mudan oo leh, wax walbana wuu awoodaa, sidaa qofka yidhaahdo haddana raaciyo subxaana Allah walxamdu lilah, waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanahaye. Haddana towxiidkii haddana mar kale ku celiyo yidhahdo walaa ilaaha ila allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, wax awood ah iyo wax xeelad ah midna ma lihin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu kaalmeeyo mooye, rabbi ikfir lii, haddana yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, gufira lahu. Faa'iidada koowaad waxaa weeye qofkaa dembigiisa waa la dhaafaya. Dabcan waa wixii aan kabiiro ahayn. Dunuubtu waa laba qaybood: mid waaweyn oo dunuub waaweyn oo kabiiro ah iyo mid yar oo aan kabiiro gaarsiisnayn ee sakaa'irta la yidhaahdo. Qur-aankana wuu tilmaamay taa. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa wuu dhaafaya yar yarka ah. Midda waaweynna waxay u baahan tahay towbo iyo dariiqadii loo mari jiray. Haddana yidhaahdo Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, rabbi ikfir lii yidhaahdo, gufira lahu, waa loo dhaafaya. Kow, waa ballanqaadka koobaad. Haddii uu baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa uu weydiisto, mid aakhara iyo mid adduunyaba, ustujiiba lah. Waa ballanqaadka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii kelimaadka akhristo uu u ballanqaaday, waa la aqbalayaa baryadiisa, ducadiisa waa la aqbalaya. Haddii uu istaago oo uu weysaysto oo uu tukado, qubilat salaatuhu. Hadduu weysaysto haddana uu tukado, salaadiisa waa la aqbalaya. Saddexdaas faa'iido ayuu ka helayaa intaa haddii uu ku camal falo oo uu sameeyo oo uu akhriyo. Intaa ayaan waxaan jeclaaday inaan naftayda iyo walaalahaba la wadaago. Aad ba umahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.